Ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aan uga hadlaynay wax soo saarka. Barnaamijkan waxaa gacan ka geystay Hay'adda Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay oo taageero ka helaysa Hay'adda Horumarinta Caalamiga ee Mareykanka ee USAID. Barnaamijkan waxaa isku dubariday Xasan Kaahiye, anigoo Axmed Xasan Ibraahimna waan idiinla socodsiinayaa. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Baahida aan reebno shicibyo aan beera falano.
Mowduuca maanta waxa uu ku saabsan yahay maaraynta biyaha iyo waxtarka biyaha ee cimilada. Tani waa waxqabad muhiima oo hagaajinaya wax soo saarka beeraha, isla markaana xoojinaya dakhliga beeraha si waara, u xoojinaya biyaha iyo nafaqooyinka adeegsada waxtarka u adeegsiga cimilada iyo weliba hoos u dhigista qiiqa greenhouse heerka ugu hooseeya. Waxaan ka hadlaynaa maaraynta biyaha iyo waxtarka biyaha. Maaraynta biyaha waxaa loola jeedaa xakamaynta iyo dhaqdhaqaaqa ilaha biyaha si loo yareeyo dhaawaca soo gaara nolosha iyo hantida, iyo in la koriyo isticmaalka waxtarka leh. Inkasta oo ay waxtarku biyuhu uu yareynayo qashinka biyaha iyadoo la cabirayo xaddiga biyaha looga baahan yahay ujeedo gaara iyo sidoo kale xaddiga biyaha la isticmaalay ama la keydiyey. Biyuhu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee wax soo saarka muhiimku ah wax soo saarka dalagga. Dhirtu waxay si joogtahi ay ugu baahan tahay inta ay nool yihiin iyo tiro aada u tiro badan. Waxay si qoto dheer ay u sameynaysaa sawir qaadis ama nafaqada nuugista, wareejinta iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga nafaqooyinka macdanta iyo qaybinta unugyada oo aan ka ahayn geedi socodka. Labaduba yareynta iyo sidoo kale xad-dhaafka waxay si toos ahi ay u saameynayaan koritaanka iyo horumarka warshad iyo markaa wax soo saarka iyo tayadiisa. Codsi biyo ah oo loo sameeyo beer si loo kabo roob aan ku filnayn koritaanka dalagga ama wadarta guud ee biyaha marka aan roob la filayn. Waraabku waxa uu gacan ka geystaa kobcinta dalagyada beeraha, dayactirka muuqaalka dhirta iyo cilaaqaadka carqaladaysan ee meelaha qallalan iyo xilliyada roobku ay ka hooseeyaan celcelis ahaan. Waraabka waxaa kaloo uu leeyahay adeegsiyo kale wax soo saarka dalagga oo ay ka mid yihiin ilaalinta, caburinta koritaanka, horumarka beeraha, haruurka iyo sidoo kale kahortagga xoojinta carrada. Aan si qoto dheer usii wadno sheekadan. Ujeedada ugu weyn ee shirkad kasta ee wax soo saar dalag ahi waa in la helo dalag wanaagsan oo ka qayb qaata hagaajinta xaaladaha dhaqaale iyo nafaqo ee qoys. Sidaa daraaddeed waa muhiim in la bixiyo biyo sida baahida dalagyada loo qabo si loo kordhiyo wax soo saarka dalagga. Sidaa daraaddeed maaraynta biyaha iyo waxtarka isticmaalka biyaha ayaa ugu muhiimsan. Markuu roobku isbedelo ama keeno daadad iyo abaaro kolba midkay ahaataba iyo xaddiga uu leeyahay ama waafaqsan baahida dalagga, biyo macmal ah oo loo maro waraabinta hal mar iyo ka saarista biyaha saa'idkahi iyada oo loo marayo dheecaan mar kale. Sidaa daraaddeed waxa ay noqonaysaa mid muhiima haddii dalagyada si guul lahi loo soo saaro. Xaaladan oo kale maaraynta biyuhu waxa ay ka kooban tahay waraabinta, bulaacadaha ama labaduba, iyadoo si aad ay ugu tiirsan xaaladaha deegaanka, carrada, dalagyada iyo sidoo kale cimilada. Waa hay'ad u janjeerta xaaladda isbeddelka cimilada. Waxa uu saameyn ku yeelan doonaa koritaanka dhirta, laakiin waxaan haysanaa fursado aan ku xoojin karayno waxtarka isticmaalka biyaha iyadoo loo marayo xulashada dalagga iyo weliba dhaqamada dhaqanka si loo dheelitiro saameynta isbeddelka cimilada. Waraabku waxa uu hagaajiyaa xaaladaha biyaha ee carrada, waxa uu kordhiyaa cabirka biyaha ee fiilooyinka dhirta, wuxuu kaloo ku milmaa nafaqooyinka, waxa uu u sahlaa dhirta. Waxay sidoo kale ay saameyn ku yeelanaysaa xaaladaha heerkulka, iyada oo la maareynayo heerkulka lakabka dusha sare ee carrada iyo lakabka dhulka ee hawada. Iyo sidoo kale waxaa suuragal ay ka dhigaysaa xakameynta koritaanka iyo horumarinta dhirta iyo hagaajinta tayada goosashada. Dalaggu waxa uu u baahan yahay biyo si uu u baxo. Marka dalaggu uusan helin biyo ku filan, waxa uu horseedaa arrimahan: koritaan xumo, inuu qalalo ama uu dhinto, wax soo saar xumo ama lumis. Isticmaalka biyaha ayaa ku tiirsan cabirka dalagga, marxaladda koritaanka dalagga iyo sidoo kale xaaladaha cimilada iyo nooca carrada. Dalagyada kala duwan waxay u baahan yihiin qadar biyo ah. Dalaggu waxaa kaloo u baahan yahay qadar biyo ah inta lagu jiro heerarkiisa kala duwan ee koritaanka. Qadarka biyaha Ee dalaggu u baahan yahay sidoo kale waxa ay ku xiran tahay xaaladaha cimilada. Marka uu roob da'o, dalaggu waxa uu kaliya u baahan yahay biyo dheeriya. Dheelitirka shuruudaha biyaha iyo weliba qadarka roobka. Markay kulushahay ama qallalan tahay, dabaylna ay jiraan, biyuhu si dhaqso leh ayay u uumi baxayaan, waxaana loo baahan yahay biyo badan si ciidda qoyan loogu dhigo, sidoo kalena loo qaboojiyo dalagga. Biyaha lagu shubo goob waxa ay la kulmaan uumibaxa ka baxa carrada dusha ka furan iyo sidoo kale biyaha dalaggu isticmaalo. Biyaha dalaggu isticmaalo waxa ay ku xiran tahay cabirkiisa iyo sidoo kale xaaladda koritaankiisa. Dalagga da'da yar waxa uu u baahan yahay biyo yar, maadaama keliya ay sameynayso cunto yar. Dalagga sida dhaqso lahi u kora waxa uu u baahan yahay biyo badan, maxaa yeelay waxa uu u baahan yahay inuu sameeyo cunto aada u badan. Markuu dalaggu da' yar yahay oo dhulka dushiisa ay yar tahay, biyaha intiisa badan waxaa loogu lumiyaa qashinka, iyadoo uumi bixin toos ahi ay ciidda ka baxdo. Markuu dalaggu uu soo baxo, dhulku ayuu si tartiib tartiiba u daboolaa, islamarkaana uumibaxa tooskahi ee carrada ayaa hoos u dhacaa marka dhulku uu daboolo. Goormaa la waraabiyaa? Waxaa la waraabiyaa marka la beero, islamarkaana ciiddu ay qoyan tahay oo keliya. Isla markiiba waa la tallaalaa ama la beeraa markuu dalaggu uu da'yar yahay. Inta lagu jiro marxaladaha muhiimka ee koritaanka dalagga, horumarinta caleynta ubaxa iyo sidoo kale wax soo saarka miraha. Maaraynta biyaha. Saameynta ugu weyn ee isbeddelka cimilada iyo beeraha iyo weliba habnololeedkooda reer miyiga ayaa la filayaa inay ka dhalato isbedelada ku yimaada wareegga biyaha, kala duwanaanshaha roobka iyo sidoo kale kororka soo noqoshada dhacdooyinka cimilada daran oo ay ku jiraan abaaraha iyo sidoo kale daadadka, oo ay weeliso dardargelinta wareegga biyaha ee ay sababtay uumiga sii koraya ayaa saameyn ku yeelan doona qayb kasta oo ka mid ah nidaamka deegaanka ee beeraha, dalagyada xoolaha, geedaha, kalluunka, miyiga, bulshada iyo sidoo kale kaabayaasha jirka. Sababtaas awgeed, xeeladaha la qabsiga isbeddelka cimilada ee qeybaha heerarka waa in ay ku eegaan jawaabaha ka imaan karaya muraayadaha biyaha. Qaar badan oo ka mid ah howlaha horumarinta ee lagu hagaajinayo xaaladaha dhaqandhaqaale ee miyiga ayaa saameyn togan ku yeelan doona la qabsiga cimilada, maadaama ay yaraanayaan u nuglaanta bulshada maxalligahi ee naxdinta iyo sidoo kale koritaanka adeegsigooda. Si kastaba ha noqotee, barnaamijyada cusub waa in ay noqdaan kuwa istaraatiijiyad leh. U nuglaanta bulshada beeraleyda ee isbedelada cimilada waa in ay si nidaamsan loo qiimeeyaa si looga fogaado cilad darrada iyo in la koriyo xagga barnaamijyada horumarinta. Intaas waxaa sii dheer, ficilada la qaybsiga isbeddelka cimilada ee gaarkaahi waxay u baahan doonaan in la qaabeeyo oo lagu daro barnaamijyada horumarinta. Dhammaan dadaalada la qaybsiga waxay u baahan yihiin inay ka qayb galaan qaybo badan si looga guuleysto. Iyadoo la ogyahay in dhaqamada beeraha ee aadka u xooggan ee leh awoodda yareynta isbeddelka cimilada ay isticmaalaan nuuc ka mid ahi waraabka, waxaa jira baaxad loogu talagalay falalka yareynta ee looga hadlayo sida biyaha loogu maareeyo beeraha. Helitaanka waraabku waxa ay keenaysaa qaabab loogu beero dalagga dheeriga, waana mid ka mid ahi istaraatiijiyadda ugu nool ama ugu wanaagsan ee inta badan ay isticmaalaan dadka beeraleydahi, waana muhiim in wax soo saarka beeraha yaryar laga fakiro. Si kastaba ha noqotee, beeraleyda waxaa lagu dhiirigeliyaa inay isticmaalaan hababka waraabineed oo maxalliga, tusaale ahaan faleebo ama waraab dhulka hoostiisa ah oo leh waxqabad heer sare ah oo ah 70% ilaa 90%, maadaama oogada iyo qulqulka qotada dheer laga yareeyo kheyraadka. Beeraleydu sidoo kale waxay isticmaali karayaan tiknoolajiyadda dhaqanka biyaha, tusaale ahaan hydroponics-ka. Waxtarka isticmaalka biyaha oo aada u sarreeya. Tiknoolajiyad aada u adag sida waraabinta faleebada waa inaysan ka mid noqon barnaamijyada gargaarka ee muddada gaaban, laakiin waa in lagu dhajiyaa barnaamijyo horumarineed oo muddo dheer ah si loo hubiyo in taageero farsamo oo ku habboon lagu bixiyey xagga maaraynta dalagga iyo sidoo kale horumarinta silsilado dayactir ah iyo dheeraada. Goosashada biyaha roobku waa farsamo loo isticmaalo ururinta iyo kaydinta biyaha roobka, waxaana jira saddex qaab oo biyaha roobka loogu gurto. Marka lagu jiro goosashada biyaha roobku, ururinta roobka dusha sare halka ay ku dhacdo oo lagu keydiyo ciidda.
Goosashada biyaha roobka ee gudaha, halkaas oo biyaha laga soo qaado saqafka sare. Saameynta ugu weyn ee isbeddelka cimilada ee beeraha iyo weliba habnololeedka reer miyiga ayaa muhiima. Waxyaabaha soo socda ayaa saameyn ku leh maareynta biyaha beeraha: qiimaha waraabka, helitaanka iyo sidoo kale sifooyinka dalagga xilliga abuurka, nuuca carrada iyo weliba astaamaheeda, isbarbardhigga dalagyada kale iyo weliba howlaha beeraha, aqoonta dalagyada iyo sidoo kale baahidooda biyo, sayniska iyo farsamada, shuruucda iyo ku dhaqanka bulshada. Goynta biyaha. Goosashada biyaha roobku waa farsamo loo isticmaalo ururinta iyo weliba kaydinta biyaha roobka, waxaana jira saddex qaab oo biyaha roobka lagu gurto. Xaaladda goosashada biyaha roobka: ururinta roobka dusha sare halka ay ku dhacdo oo lagu keydiyo ciidda, soo ururinta biyaha dibadda, ururinta qulqulka roobka dusha sare, tusaale ahaan dusha dhagaxa oo lagu keydiyo meel kale, goosashada biyaha roobka ee gudaha, halkaas oo biyaha laga soo qaado saqafka, goynta biyaha ee wax soo saarka beeraha. Soo ururinta biyaha waa ka faa'iidaysiga roobka ama biyaha dhulka hoostiisa dalagga iyo wax soo saarka xoolaha iyo dhaqashada. Maxay tahay sababta loogu tababarto gurashada biyaha? Biyuhu caadi ahaan way badan yihiin xilliyada roobka, waana yar yihiin mararka qaarkood waa xilliga jiilaalka. Biyuhu caadi ahaan waa kuwa ugu xadidan xagga dalagga, xoolaha, kalluunka ama soo saarka cawska. Goynta iyo waraabka biyaha waxay awood u siinaysaa in dalagyada ama calafka xoolaha loo beero iyadoo ay jiraan roobab aan ku filnayn ama xilliyada ay korayaan. Ururinta biyaha waraabka waxay gacan ka geysanayaan koritaanka wax soo saarka iyo bixinta dalagga calafka sanadkaasi oo dhan. Noocyada tiknoolajiyadda goynta biyaha. Waxaa jira dhowr tiknoolajiyad oo ka shaqeeya ama la xiriira biyo soo saarista, sida isticmaalka godadka, godka haynta goosashada, wadooyinka goosashada dhagxaanta, soo ururinta saqafka, dhismaha biliyada, biyo xireenno iyo sidoo kale biyo dhaamis iyo kuwo kale. Godadka kuwani waa godad gacmeed ballaaran, wareegsan oo isku daraya goynta biyaha iyo weliba ilaalinta qoyan iyo bacriminta ceelka. Inta badan waxaa loo isticmaalaa firileyda ama calafka meelaha qalalan. In la dhiso god dheer, cabir dhaxroor wareega 60 sentimitir, iyadoo la isticmaalayo HOE. Ku dhex qodo wareega ilaa 30 sentimitir. Digada sida fiican u qurantay ku rid godka. Ku beer 4 ilaa 8 miraha dalagga ee godka. Kala dheeraynta godadka waxay ku xiran tahay tirada abuurka halkii god, laakiin waa inaad iska hubisaa in tirada dhirta saxdahi ee hektar kasta laga gaaro. Godadka Z waxay waxtar u leeyihiin dhaqan celinta carrada madhalayska, carrada qolofka lahi iyo weliba dhaadhacyada jilicsan ee dhoobada ama ka hooseysa 2%, halkaasoo soo gelistu ay xadidan tahay islamarkaana beeriddu ay adag tahay. Carradu waa in ay si qoto dheer ay u qodo ama u dheer tahay. Godadka haynta. Kuwani waa boholo qiyaastii ah 50 sentimitir oo ballaca iyo sidoo kale 50 sentimitir oo qoto dheer oo lagu qotomiyey dusha sare si ay u qotaan biyaha uguna suurtageliyaan in ay dhintaan ciidda godka. Gunta waxaa laga dhigi karayaa mid heerkiisu uu sarreeyo si loo ilaaliyo qoto dheer oo biyo ah. Haddii godku uu dheer yahay, waa la qiimeyn karayaa si loo ogaado in biyuhu ugu socdaan meesha ugu fog. Godadka haynta waxaa badanaa loo isticmaalaa mooska sii koraya. Saxanada haynta waa qaab afar gees leh ama laba jibaaran, waxaana ay cabiraan qiyaastii 5 lagu dhuftay 5 mitir, waxaana ay ku xiran yihiin xirmooyinka dhulka yaryar iyo biyaha qulqulaya wadada qulqulka si loo beero dalagyada, calafka ama geedaha ee beeralaydu dhulku fidsan. Geedaha baradooyinka waa in ay ka weynaadaan. Naqshadaynta nidaamka noocan ah iyo weliba xulashada noocyada geedaha waa in si taxadar leh loo sameeyo si loo hubiyo in qoto-dheerida biyaha iyo weliba muddada barkadu aysan noqon doonin mid aada u weyn oo wax u yeelta geedaha. Qabashada godadka. Qaabkan godadka cabirkoodu uu yahay 1 lagu dhuftay 2 lagu dhuftay 0.25 mitir ayaa lagu qoday meelo badan oo ka mid ah geesaha beeraha ama goobo ku habboon oo ka mid ahi meelaha dhaadheer. Inta lagu jiro roobka, biyaha roobka waxaa lagu soo ururiyaa godadka iyo sidoo kale silt Tani waxa ay kor u qaadaysaa helitaanka qoyaanka dalagyada. Soo ururinta biyaha waraabka tubada. Cimilada isbedelaysa, tiknoolajiyadda waraabka ee dhiirigeliya isticmaalka hufan ee biyaha ayaa loo doorbidaa. Waraabka faleebo ayaana loo doorbidaa sababtoo ah baahida loo qabo in la ilaaliyo biyaha la isticmaalay iyo in la yareeyo dhibaatooyinka bulaacadaha ee la xiriira hababka kale ee loo isticmaalo biyaha. Qalabka faleebada waxaa sida caadiga ahi rakibaya alaab qaybiyaasha ama wakiiladooda. Laba nuuc oo xirmooyin tubada ayaa kala ah qalabka tubada. Biyaha ayaa ka soo ururaya ama la tuujiyaa oo lagu kaydiyaa haanta sare. Xidhmada tubada baaldiga biyaha ayaa la soo ururiyaa oo baaldiga lagu shubaa. Isbeddelka cimilada ayaa durbaba saameyn ku leh helitaanka biyaha ee dadka adduunka oo dhan, taas oo keenaysa abaaro iyo sidoo kale daadad aada u daran. Koritaanka heerkulka caalamigahi waxa ay keenaysaa in biyuhu ay uumi baxaan tiro badan, taas oo u horseedi doonta heerarka sare ee u uumiga biyaha, hawo qaadashada iyo roobka badan oo soo noqoshada culus oo xoog leh. Ka hortagga biyaha luminta, ku rakibadda hababka waraabka ee saxda ah, dayactirka joogtada ah ee nidaamka waraabka ama kanaalka si tartiib ah loo sii daayo biyaha heerka dalagga. Gabagabadii, waxaa muhiim ah in la ogaado maaraynta biyaha iyo waxtarka isticmaalka biyaha waxay gacan ka geysanayaan hagaajinta wax soo saarka beeraha iyo kobcinta dakhliga beeraha si waara, saldhig u noqoshada biyaha, nafaqaynta, u adeegsiga culayska cimilada iyo hoos u dhigista qiiqa greenhouse ilaa heerka ugu yar.
Baahida aan reebno, shicibyow aan beera falano.
Haddaba si aan arrimahan wax badan ugu ogaano, waxaan ka wareysanay Yuusuf Cali Maxamuud oo bartay cilmiga beeraha. Yuusuf, soo dhowow. Maxay yihiin arrimaha saameynta maareynta biyaha iyo waxtarka isticmaalka biyaha?
Waxyaabaha aad micnaha oo saameeyo waxaa ka mid ah yacni carada oo kale, nooca carada way saameynaysaa, ma fahmino? Nooca carada maaragta way saameynaysaa, mid waaye. Yacni biyaha helitaankooda maaragtay naftarkeeda waa saameynaysaa. Waxaa kala saameynayo maaragtay costka maaragtay ama qofka qarashka yacni uu haysan karo, yacni hadduu availability u ahaynin maaragtay ama qarashkii uu cost gareyn kara. Haddaan soo koobo, yacni costka waxaa waaye irrigationka waxaa waaye waa saameynaya.
Okay, waata marka tallaabooyin noocee ah ayay beeraleydu ku hagaajin karaan inay helaan biyo?
Waxaa dhihi karnaa waxyaabaha lagu maareyn karo waxaa waaye in lagu support gareeyo cost of irrigationkii oo factorka ku ahaa maaragtay in laga support gareeyo, number one. In maaragtay hadday tahayna maaragtay dhulkiisii maaragtay hadduu yahayna hadduu yahay carada soil, yani so type of soilkiisa hadduu yahay mid aad iyo aad maaragtay carada oo biyihiisiina oo moo biyo oo qaadanayso, yacni waa micnaha caradan maaragtay wax waa laga gelin karaayo, yacni xoogaa maaragtay in qofkii meesha water pump loo geeyo ama biyo loo see loo heli lahaa ama loo sameeyo, yacni waxyaabo la dhan waxaa jiraan in qofkii la wacyigeliyo ama biyihii maaragtay loo hafaas biyo la hafaas gareeyo ama biyo water storage loo sameeyo ama system kale oo macnaha oo yacni wax loo sameeyo dadka rural area maaragtay qoladaas loo sameeyo biyo maaragtay biyaha si loo faa'iidaysto loo sameeyo, la baro, yacni si maaragtay ama water shortage ugu dhicin ama macnaha baahi biyo badan ama yani dadkan maaragtay oo mar walba dareemayo effectiga maaragtay oo mar walba ku xiran rainfallkan ku xiran maaragtay si loo yareeyo ama baahidaas loo yareeyo, yani in biyo loo sameeyo, loo abuuro. Yani biyo loo abuuro waxaa ka wadaa biyo maaragtay dam loo sameeyo ama system saas oo kale loo sameeyo oo qurux badan si baahidii oo cover garayso.
Waa tahay Yuusuf, aadan kaaga mahad celinayna ka qaybgalka barnaamijka. Su'aasha labaad ee aan rabno inaan ku weydiino waxay tahay: maxay muhiim ugu tahay in si wanaagsan loo waraabiyo? Sideese saameyn ugu yeelan kartaa wax soo saarka beeraha?
Ni wallahi waxay muhiim ugu tahay waxaa waaye horta qofka markii yacni la siiyo biyo qurxoon ama micnaha oo asigana maaragtay la approve gareeyo oo yacni wax loo sheego oo micnaha biyahan loo sameeyo beera usoo baxaayo beerihii maaragtay system qurux badan oo yacni oo wey qurux badan oo yacni la dhihi karo maaragtay qofkan waa ugu faa'iiday.
Ama yani waxaa sameysmaya horumar uu sameynaya, yani xitaa waxyaabo badana maaragtay oo beeraha dhankooda maaragtay, xitaa maaragtay familkii maaragtay ama asiga naftarkiisa aa ku faa'iidayo in family casekii waxyaabo badana maaragtay oo yani xitaa maaragtay asiga ama whole communityga ama meesha dadka rulkaas yani loogu faa'iideeyey, yani muhiim ay ugu tahay. Xitaa waxaa yani muhiim ugu tahay maaragta asiga iyo marketkii maaragtay uu la imaan lahaa, ama yani xitaa maaragtay xitaa communityga ama societygaas. Haddii aan soo koobano, waxaa waaye in asigii maaragtay yani waxyaabo badan maaragtay ama asiga naftirkii chance ay u tahay.
Waa tahay.
Marka waxyaabaha kale oo yani ugu waxaysan tahay, qodobka kale aan kusii biirinayo waxaa waaye, muhiim kale yani aan sii raacinayo waxaa waaye in maaragtay qolada maaragtay ama yani haddii la micnaha orbiiskeeda waxyaabahan maaragtay dadka kale communityga kale waa ka faa'iidayaan waxyaabo maaragtay oo macnaha oo yani ka duwan waaye. Marka dhiirigelin waa tahay maaragtay qofkii maaragtay moraalkii uu xishmaayo, wuu ku dhiirinaya keligiis inuu yani wax samaysan karo isku dayayaa. Marka mar walbo yani qofka loogu talagalay inuu maaragtay water managementiga ama yani waxyaabaha effect garaynaya ama yani in loo sameeyo in maaragtay biyo waxyaabo la siiyo muhiimay u tahay. Marka wacyigelin hadday noqoto ama community mobilization ha ahaato ama yacni wax walba oo societyga ama qofka asi ahaantiis maaragtay wax u leh. Wallahi baaqa aadirayo waxaa waaye mar walba maaragtay in horta qolaha beeraleyda maaragtay in khaasatan dadka waxa weeyaan waa isku wada jiraan. Dad waxa weeyaan waa rainfed area waaye, dadna waxa waye irrigated area waaye. Marka dadka rainfed area maaragtay oo waxa weeyaan oo dhululkan maaragtay oo sabka iska ah iyo yacni kulli markii aan kala reebin, horta waxa waaye programkan ama yacni ama waxyaabahan wacyigelinta in mar walba la mudgareeyo oo mar walba aan laga caajisin oo mar walba lagala qayb qaato oo mar walba maaragtay sida quruxda badan maaragtay oo yacni biyo haddii noqoto ama qole oo micnaha ama climate change ama society waxyaabo badan, livelihoodkii, roadkii ama yacni wax walba oo evagreynayo maaragtay in maaragtay wacyigelin qurux badan oo si qurux badan qofka maaragtay oo talent uu lahaado ama yacni wax yacni moraal ama kale ama yacni niyadda u dhisanto ama wax uu samaysan karo, mar walba wacyigelintiina si joogta ama permanented laga dhigo. Marka aan baaqaadirayo waxaa waaye in maaragtay wax soo saarkii maaragtay mar walba la joogteeyo oo aan laga caajisin oo mar walba si qurux badan oo hufan maaragtay in maaragtay lagu waxaysto waxyaabaha factorka maaragtay si easy as prevented loo sameeyo, wax walba maaragtay si qurux badan maaragtay meeshii ka dambeyso loo waxyeelo, hadday noqoto yacni managementigan oo waxa waaye wey badan leh, hadday noqoto in maaragtay dadkii wacyigelin qurux badan oo wey badan meel weli walba taawanayso in la siiyo. Marka programkan waa soo dhaweynaya.
Taxanahan waxaa soo saaray Ururka Cuntada ee Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO oo taageero ka helaya Hay-adda Horumarinta Caalamiga ee Mareykanka USAID, Sanduuqa Waxqabadka Degdega ahi ee Qaramada Midoobay ee UNICEF, Xafiiska Gargaarka Bini'aadantinimada ee Beesha Yurub ECHO, Wakaaladda Iskaashiga Horumarinta Caalamiga ahi ee dalka Sweden ee SIDA, Hay-adda Sadaqada ee dalka Qatar iyo iskaashiga dalka Jarmalka. Intaynu barnaamijkan kiis xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.